Waxay eegayaan qofkan maxaa riixaya. Dadka independentka ah ee voterska halkee ugu badan ku nool yihiin? Gobolada swing stateka ku nool yihiin, gobolada isjallada ee dalka Maraykanka ku nool yihiin. Gobolada 12 gobol oo intooda ilaa 16, 12 inta udhexaysa baa loo yaqaanaa gobolada isjallada, oo macnaheedu ay tahay gobollo mar walba codkooda uu labada xisbi mid u guuro. Dadka saddexda qolo ayaa loo kala saara. Marka fiiri, nima dadkaas codayn codad baa laga soo ururiyaa. Marka codadka marka aftida la qaadayo, saddex marxaladood baa loo bay martaa ee aftida siyaasadeed. Mid waxaa laga qaadaa dadka dimuqraatiga ah, dadka dimuqraatiga ah laga qaadaa. Midna waxaa laga qaadaa dadka Republicaanka, dad la yaqaano oo isku ayni ah, oo isku marxalad ah, oo isku siyaasad ah, oo isku dhow dhow, oo isku dabaqad ah, ama ha noqdeen at least isku xisbiya laga qaadaya. Labadaas mid walba gaar baa loo tirinaya, ila waa laba cod oo kaleeto. Waxaa la weydiinaya tusaale ahaan Trump see baad u aragtaan si wuxuu wado? Dimuqraadiga waxaa la weydiinaya see u aragtaan? Independentka waxaa la weydiinaya see u aragtaan? Iskadina xisaabta boqoley baa loo bedelaya. Boqoley marka loo bedelo, iyadoo dimuqraadiga boqoley baa loo bedelaya, waxaa la dhahayaa 84% dadka dimuqraadiga Trump waa kasoo horjeeda. Dhaqaalaha meeshu ku wado, waddanka meeshu u jeheeyey, waddanka siduu u wado, intaba intaasay 84% baa kasoo horjeestay. Dadkii Republicaanka ahaa waxaa loo hayaa 59% ama 34% baa kasoo horjeestay. Waa tiro aad u badan. Dadkii independentka ahaa 76%. Waa la isku wada daraya marka haddaba, ila dadkii siyaasad bay ka wada hadleen, dadkii waa wada codbixiyaal, kadibna dadkii haddana waa wada Maraykan. Macnaha halkaasay isku duruuf ka yihiin. Maxayna ka hadlayaan? Hal waxay wada sameeyeen oo ah madaxweynaha loo codeeyo. Waa sidaas sida loo sameeyaa moogtay xisaabta. Waan arkay dad xisaab iska xiganayo oon aqoonin sida loo ablaableeyey, sida ku timid xisaabta. Marka boqolle baa loo wada bedelaya, marka waa la isku wada gedinaya marka ugu dambaysa. Marka horeysana waa warbixintu way ku kala caddeynaysaa. Xodaasa dimuqraadigu saasay dheheen, dadka diiwaangelinta dimuqraadiga intaasa cod laga qaaday, boqolkiiba intaasay noqdeen. Marka macnaheeda xisaabtii waxaa loo qaybinayaa guud dadkii dimuqraadiga ah ee wada diiwaan gashanaa country wide oo dhan baa 2000 ama 1500 ee codka laga qaaday baa loo qaybinaya. Boqoley baa loo qaybinaya, intay ka helayaan baa boqol loo bedelaya. Kuwa Jamhuuriga saasoo kale, kuwa dimuqraadiga ka dhaado waa lasku wada daraya. Marka wayna ku wada sheegayaan. Marka lasku markaas waxay ku dhahayaan dhammaan Amerikaanka oo dhan. Ila markan by the way dadkan ha kala xisbi ha ahaadeen, laakiin waa isku duruuf bay ka hadleen, hal duruuf bay ka wada hadleen oo ah dalka iyo meesha u socdo. Trump markaa meeshii ugu hooseysay ayuu taariikhda gala. Gabdhahan markaa barnaamijka The View waxay dhaheen waxaas markay soo baxeen ee barnaamijyada noocaas ay soo baxeen ayuu Trump ku kilaasay Soomaalida. Waxay markaa yidhaahdeen oo ay eegeen dhowr marxaladood ayay arrinta ka istaageen. Ta koowaad waxa weeye, marka waxay yidhahdeen qofka aan leaderka ahayn marka ay dhibaata ku dhacdo ee shacabkii ay dhibaata ka qabsato doortay, wuxuu isku dayaa dadka inuu madlufiyo. Waxaan loo yaqaanaa distraction, inuu distraction ku sameeyo. Distraction waxa weeye qof meel jalleecsanaa, qof meel shaqo hayay oo aad taabatay oo qalindaartay. Dad qof wax tolaya haddaad qalindaarto inuu irbadda isku mudo baa dhici karta, sooma? Dadkii yani wuxuu isku dayay inuu dadkii distraction ku sameeyo oo dadkii uu jallado oo dadkii maskaxdoodii meel kale u madluufiyo oo meel kale ka tuuro. Kadibna wuxuu rabaa in uu dadka qaarkood uu ku beerlaxawsado. Waddankeena qolo kalaa dhacday, Soomaalida saas horta u weerara oo lambaradiisii ayaa dhacay, sidaa daraaddeedna uu ku buntirsanaya. Waa qodob. Qodob kale ayay yidhahdeen, waxay yidhahdeen waa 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 waxa wuxuu caddeeyey in uu yahay keligii wax loo yaqaano cunsuri. Waxayna u daliilsadeen gabdhahaasi arrin aad iyo aad u fudud. Waxay yidhahdeen intaasoo jeer ayuu dadka weerara qaaradda Afrika. Sanadkii sii hore, muddaxileedkiisii hore, waatuu ku tilmaamay shit hole countries ama waddamo kudaafada ayuu ku tilmaamay. Dadka Carabta ah intaasoo jeer ayuu aflagaadeeyey oo Muslimka ku tilmaamay inay argixisan yihiin, radical yihiin, Muslimka oo dhan. Markaas weliba Carabta uu kusii daraaday. Dabcan dad badan, dadka Mexicaanka intaasoo jeer ayuu caayay, aflagaado u geystay. Soomaalidana waa tan maanta uu garbage ku sheegay. Waxay is weydiiyeen marka weligeen yaaliheen maaragtay isagoo dadka Talyaaniga, dadka Jarmalka, dadka Ingiriiska ka yimid, Irishka, isagoo kelmad caya ku leh weligiin yaalihin maaragtay bay tiri. Bay isweydiiyeen gabdhahaas. Waxaa usoo baxday maya, dadka un colorka ah ayuu aflagaadeeya caaya. Aniga marka waxaa iga yaabiyey qofka madowga Soomaaliga dadkiisi saa loo caayo ee ninkaas saa u fahansan ee dadkiisi kasii qayb qaadanaya aflagaadadooda iyo xumaantooda.
Aad buu runtii damiirka noocaas oo kale iga yaabiyey. Marka waxaa jira, marka eg fiiri, waxba lagama qaban karo qofku markuu nacaybku noocan oo kalea, markuu horta qofku marka nacaybka noocan oo kale markuu qofku ay gaadho, Soomaalidu eg heer waxay maraysaa qofku heer uu isagu isnaco ayuu maraya qofku. Marka heerka qofku uu isnaco ee maaragtay, ama Soomaalidu waa ummad yani heerka isnacooda uu gaadhay meel aan waxba laga qaban karaynin, oo hadda ay marayso qofku inuu xitaa isagu xitaa isneceb yahay, self hate yahay. Tusaale ahaan, waxay maraysaa in qof ama koox aad isqallacdeen darteed bulshada oo dhan loo naco. Taas waxaa ka cajiib badan markaad ogaato inaad keligaa keliga ahayn ee xumaantaadii aad bulshada ku fashay lagugu garab goleeyo ama lagugu garab goyaaleeyo. Macnaheedu waxa weeye adiga bulshadaadii caaya, qaar baa kuu soo baxaya, baa ku difaacaya oo dhahaya: "Wasaxaya, maxaa laga rabaa wiilkayga? Ama wiilka maxaa laga rabaa? Ama hebel maxaa laga rabaa? Horumar buu gaadhay. Ama heblaayo maxaa laga rabaa? Horumar bay gaadhay." Yacni eg, dadkani tabashay qabaan, waxay tabasho ka qabaan. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a Soomaalida ayaa dhaliila, kadib nacayb Soomaaliya ku dhacay. War annaga imsaana dhaliila? Aniga commentskayga marka la fiiriyo, maxay tahay ii sheegeen, especially dadka Facebooka marka la fiiriyo halkan lafteeda, dadku intaa wayna dhaliilaa. Dadka naga xishooda ayaan dhaliilna fariin gaar oo ii soo dira, sababta ah dadku dee adigu carruurtaada ilmahaagi maaha dadku moogta. Dadkana waa dad kaa caqli badan qaarkood, kaa aqoon badan qaarkood, kula mida qaarkood, kaa aragti gaaban qaarkood, qaarkood caqligoodu uusan ku wada filayn, qaar baa si hadalkaagi baan fahmaynin, qaar baa ku dhaliilaya. Haddaan irahdo markaa Soomaalida waa nacaya, ka war dadka markaa Soomaalida lagu yaqaanay in ay marba wax kusoo dhex tuuraan, markay wax kusoo dhex tuuraanna, anugu Soomaalida hal mid baan ku ogaadayba, 100% hal mid anugu Soomaalida u qirayaa maanta: waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u ildheer Soomaalida. Wallahi maan moodayn Soomaalida si u ildheer yihiin. Qofka ay Soomaalidu maalin ay Soomaalinimadiisa duraan, wuu duran yahay. Soomaalidu khalaada way ka sameeyaan qofka qabiilkiisa, ama qofka qabyaalad inay iskaga sheegaan way dhici kartaa, ama qofka inuu qabiil ahaan qof iskaga dudo way dhici kartaa. Laakiinse markay noqoto arrimaha dhaqanka iyo arrimaha diinta iyo arrimaha noocaas oo kale ah, qofka Soomaaligu hadday qof ka shakiyaan, qofkaas waa duran yahay. Anigu haddeer hadda kadib waan fiirsanayaaba arrimaha noocaas oo kale. Marka waa arrin la yaable. Kuwa adiga sax kuu arkaaba hadday ahaayeen qoray ayaa qaarkood waxay u muuqdaan in aysan kugu dhirinayn xitaa sida aad bulshada marka yani bulshadaada u weerarto. Wax la yaab leh oo runtii qof bulshadiisi intuu weeraro oo weerar ku qaado oo haddana uu doonayo in uu guul gaadho. Anigu runtii meel aan Soomaalida ahayn anu garan maayo meelay Soomaali ka timid. Calaa kulli xaal, gabdhahaasi si wanaagsan bay arrinta barnaamijka uga gebagabeeyeen, waxayna sheegeen in Trump uu arrimaha ku fashilmay, sidaa daraaddeedna uu u doonayo in uu arrinta dadka uu sii marka uu sii waalo oo uu dadka maaragtay aad iyo aad uu usii dhibo. Balse hal arrin uun ku biyo caba dadka Soomaalida ah ee dadkooda necebo, ee dadkooda xumaanta ka sheegayo, ee u jaajuusayo, ee u dhuhdhuhlaho, horta cirka meeshaad, nin baa wuxuu yidhi cirkaan soo ridaya, meeshaad ka gashan ka gelayaa. Horta dee Maraykan inta ay Soomaalida kale hadday la dhibaateeyo, adiga inta lagu suba salaaxo lagu yidhaahdo adigu Soomaali ma tihid ee adigu nin fiican baa dalka noo soo fadhiiso, horta ma jirto. Dadka madowgaabaaba hadeerto qaarkood ay soo jawaabeen oo madowgii Soomaalida maagayaa lagu yidhi: "Waryaal, idinkaa ku xiga." Carabtii iswaalasay baa hadeerto wada qaylan: "Soomaalida inagaa ku xigna haddii Soomaalida meesha laga saaro." Marka waxaan ku gabagabeynaya dadka qodobkan: dad badan oo Soomaali ah runtii aan ahayn baa Soomaalida uga fiican Soomaalida ee markay noqoto. Trump haddaba wuxuu leeyahay dadka soo galootiga ee baa la dagaalamaya, lakin waxaa la ogaaday haddii uu weerarka uu qabanqaabinayo uu ka dhabeeyo dalka Venezuela, islamarkaana uu ku kiciyo, in ay ka dhalan doonto ilaa iyo 12 milyan oo soo galooti ah. Sidaasna waxaa lagu ogaaday warbixin lasoo saaray. Dowladda Venezuela ayaa waxaa la sheegay inay mar marka ka dambaysa ay ka baqayso in weerarka madaxweyne Donald Trump uu soo qaadayo ama soo ititibinayo ay noqon doonto mid markaasi dhici karta, iyadoo weliba dowladda Venezuela isku dayso inay arrintan warka la qaraabeeyo. Haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda nin gebi ahaanba aan joogsanaynin, sida loogu yeedhay tallaabooyinka la yaab kale ee uu wadaana ay yihiin kuwo kasii daraya, islamarkaana keeni kara dagaal aada xoogan. Haddii dalka Venezuela dowladdiisa la rido ama dagaal uu ka dhaco, waxaa ka dhalanaysa boqolaal iyo boqolaal kun oo markaasi ayaa layidhi soo galooti ah, tii oo keeni doonta malaayiin aad iyo aad u xoogan. Malaayiinta dadkaasi ee soo galootiga ahna waxay noqon doonaa.
Kuwo markaasi aan kala go' lahayn oo soo jiida inta badan ayaa la yidhi dalalka layaab dalalka oo dhan iyo biyaha ay hadeerto dowladda dalkaasi ay la daala dhacayso. Taasina waxay dhali doontaa, baa layidhi, in aan waxba laga qaban karayn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadal yaab leh markii ugu horeysay ka soo saaray qabanqaabada la doonayo in lagu xiro xabad joojinta wejiga labaad oo Israa'iil ay laf dhuun gashay ku noqotay xabad joojintii la doonaya in la hirgeliyo. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ciidamada caalamiga ah ee International Stabilization Forces, ISF, aysan noqon doonin ciidamo gebi ahaanba ayuu yidhi isku daya in ay baabi'iyaan Xamaas. Annagu Xamaas hubka lagama dhigi doono, ciidanka iyaguna hubka kama dhigi doonaan. Ciidankan waxay noqon doonaan kuwo kala celiya Xamaas iyo Israa'iil, islamarkaana labada ciidan dhexdooda ayaa la gee doonaa. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay tahay in deegaanada karbuudka gadaashooda la geeyo, sidaa daraaddeedna laba dhexda isaguna uu ku daadiyo kuna faraqsiiyo ciidankii ugu badnaa halkaasi. Markay ciidanka ugu badan la dhigo ee la dhoobana, waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, meel si aada u xoogan looga amaamudo oo looga ilaaliyo wax kastoo weerar imaanaya. Waxa uu ka digay inaysan jirin qorshayaal noocan oo kala. Islamarkaana wuxuu sheegay in wadamada caalamiga ah ee caalam islaami ee ciidankan u darban ee kala ah wadamada Masar, Turkiga, wadamada Indonesia, Azerbaijan iyo Pakistan ay yihiin markaasi ciidamo qaadi doona tallaabooyin aad u waaweyn. Inkastoo la sheegay in Israa'iil weli ay ku adkaysanayso in aysan doonaynin in ciidanka Turkigu ay qayb ka noqdaan, haddana madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in dowladda Turkigu, maadaama ay ka mid tahay damaanad qaadayaashii nabadii lagu saxeexay bishii Oktoobar ee sanadkan magaalada Sharmasheekh ee qorshihii loo yaqaanay Trump Peace Plan gebi ahaanba halkaasi lagu sameeyey, in ay tahay markaasi inay ku leedahay say ama hadal ku leedahay. Madaxweynaha Turkigu wuxuu yidhi ma noqon doonto gebi ahaanba mid ka mida waajibaadka ciidamada caalamiga ah dhigista hubka ee ururka Xamaas. Wuxuuna sheegay ururka Xamaas mar kale inuu yahay hanaan xoreyneed oo jabhada, sidaa daraaddeedna iyaga Israa'iil ay u baahan yihiin in la kala dhex galo, hase yeeshee aysan qolo uusan u baahnayn hubka laga dhigo, qolana ay baaracdo oo kibirtoota dhexdo. Gebi ahaanba arrintan waxaa markii dambena ku celiyey isagoo ka jawaabayay madasha Dooxa oo lagu qabtay forumkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakaan Fidan. Hakan Fidan ayaa yidhi waxaan u baahannahay in qorshuhu uu noqdo mid wax ku oola, sidaa daraaddeed uma baahnin annaga keliya in naloo meeriyo waxaanu falano. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar Badri Cabdilcadli ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ciidamada ISF ay muhiimadoodu ay noqon doonto in ay gebi ahaanba amniga ilaaliyaan oo ay la wareegaan aagga Yellow Line iyo waqooyiga Qasa, ciidanka Israa'iil, Israel Defense Force, aaggaasi laga saaro, isla markaana ay noqdaan. Waxaan u baahnaa in ciidanka sida ugu rasaha badan ugu suuragalsan halkaasi loo geeyo, laakiinse ciidanka ayaa dowladda Maraykanka waxay doonaysay inay noqdaan kuwo hubka ka dhiga Xamaas. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in Xamaas annaga ayaa hubka ka dhigi doona ayuu, annaga ayaa hubka ka dhigi doona ayuu ku celceliyey, taasoo macnaheedu ay tahay annaga ayaa hadeerta hubka ka dhigi doona. Sababtoo ah aan hubka uga dhiganana waxaa weeye hanaan uu ugu yeedhay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee la doonayo in lagu baacsado. Laakiinse madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waag inuu qusgooyay arrinta noocaas oo kale. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in dalkiisu fiitada keliya uu leeyahay ay tahay sida ay wax u dhici doonaan mustaqbalka, taasoo ay ka midka tahay sugidda amniga, badqabka iyo muwaadiniinta dadka reer Falastiin, balse aysan ahayn inay iyagu shaqaale u noqdaan nidaamka Israa'iil, islamarkaana ay noqdaan kuwo Israa'iil ay u meeriso go'aamada, ayna tirahdo hebel hubka ka dhig, may hebel ka dhigin. Sidaas daraaddeedna sheekooyinka noocaas oo kale ay yihiin wilgooyin lagu uun meeraysto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka dalkaasi loo yaqaano Qatar, Majid Maxamed Al Ansaari, ayaa dhinaca kale isaguna waxa uu sheegay in sida keliya ee aad gebi ahaanba aad hubka dhigista ku samayn kartaa aysan ahayn, ayay yidhahdeen, sida aad gebi ahaanba aad u filayso. Sidee ayaad u odhan kartaa hub ayaan ka dhigayaa adigoo 2 sannadood gebi ahaanba dagaal ku hayay dadkan dad islamarkaana ay iska ka celinayeen? Maaha wax caqli gala. Dhinaca kalena wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia, Dr Manaal Bintu Xasan Radwan, ayaa sheegtay in ay dowladda Sacuudi Arabia kasoo horjeedo arrintan lagu dhadhabayo ee ah hubkaa la dhigo. Waxayna sheegtay in hubka dhigista wadamada caalamka islaamka ee Xamaas aysan u arkin hadeerto arrin u cuntamaysa marka loo eego inaysan Israa'iil diyaarba u ahayn dhankeeda inay fuliso Dhammaan heshiisyadii lagu heshiiyey. Isku soo wada duuduuboo, hadalka adag ee kasoo yeedhay Erdogan ayay dad badani soo dhaweeyeen, waxaana u arkeen in ay tahay hadal muujinaya in dalka Maraykanka uu gebi ahaanba hadeerta uu wajahayo in uusan 100% uusan yes man aysan u noqonaynin wadamada caalam Islaami, gaar ahaan wadamada tunweynta ay ka midka yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo kuwo kale, kuwaasoo diiday islamarkaana sutida u haya in Israa'iil oo dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku qanci diiday ayagoo inay dhankooda joojiyaan xabadda oo ay xabadda dadka ka daayaan, kadibna ay ku noqdaan goobihii nabadda ee loogu talagalay, ciidankooduna ay joojiyaan laynta, maadaama ilaa iyo Oktoobar intii heshiiska la saxeexay 10-keedii ay dileen 1000 qof. Ayaa loo arkaa in ay tani tahay mid kale oo lafta dhabarka jebisay Israa'iil iyo nidaamkeeda oo doonaysay iyadoo dhex marasa lafa, iyadoo isticmaalaysa siyaasadda lafa maroodi iyaga laisku jabiya, in ay gebi ahaanba rabtay in ay isburburiyaan wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaana ururkaas Xamaas. Xamaas ayaa dhinaceeda kale waxay sheegtay in waxa keliya ay doonaysa ay tahay inay hubka ay u dhiibto waxay ugu yeedhay maamul Falastiiniyiin ah ayaan keliya hubka u dhiibi doonaa, ayay yidhahdeen, ee ma u dhiibi doono, bay yidhahdeen, Israa'iil ama ciidamo kale oo magac kale wata, wase iyaguna warka u sheegeen. Taas macnaheedu waxa weeye in arrintu ay tahay qir iyo qir, wax ka soo naasacad oo nabadana aysan meeshaasi baryahan ka muuqan ilaa uu tanaasul ka yimaado labada dhinac midkood. Amaanaad.